الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني وأحبائي في الله، wax yar waxaan ka dhahnay fadlu ayaami alcashr, maalmahan aan ku jirno ee khayrka badan, ee wanaagga badan, ee qiimaha badan, fadliga ay leeyihiin ayaan wax yar ka dhahnay khudbaddeenna. Si aad wada maqlayseen, maalmahan waa maalmo aada u fadli badan. Waa maalmo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay fii suurati alfajr: waalfajri walayaalin cashr. Allahna subxaanahu wa tacaala kuma dhaartay ilaa shay weyn ma ogiye, oo Allah makhluuqaadkiisa kuwa waaweyn buu ku dhaartaa, sida cirarka oo kale, sida dhulka oo kale. Allah subxaanahu wa tacaala markuu samooyinka abuuray, Ilaahay saabic uu ka doortay, ta dhulka horreysuu ka doortay oo toddobaad. Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa o dhan markaad fiiriso, jannooyinkii markuu abuuray wuxuu ka doortay Firdows. Allah subxana malaa'igtii markuu abuuray, Mikaa'iil iyo Israafiil iyo wuxuu ka doortay Jibraa'iil. Ummaddii markuu abuuray basharka ahayd, mu'miniintu buu ka doortay. Allah subxaanahu wa tacaala bilihii bishii Ramadaan buu ka doortay, habeenadii Ramadaanka u dambeysay oo habeenka ku jira Laylatulqadriga ahaa buu ka doortay. Maalmaha maalin ahaana maalmahan hadda aan joogno ee 10-ka ah ayuu ka doortay oo fadli gooni ah siiyey. Maalmahan marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah, mu'minka ah, oo maalmahan Allah subxaanahu wa tacaala uu soo gaarsiiyey inuu qiimahooda garto, inuu qadrigooda garto, intuu awoodi karo mashquulaadkii uu ku jiray, howlihii uu ku jiray, intuu awoodi karo inuu yareeyo. Wuxuu ka maarmi waaye waa meesheeda. Waxaa loo baahan yahay inaynu dikriga Allah saad maqlaysaan aan badina kala duwan. Waxaa loo baahan yahay Qur'aan akhriska inaynu badino. Waxaa loo baahan yahay sadaqada inaynu badino. Waxaa loo baahan yahay inaynu iscafino. Maalmahan qiimo aada u weyn bay leeyihiin. Halkii xasano oo samayso, Allah subxaanahu wa tacaala "Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha" siduu u dhahayay, hal xasano oo samayso Ilahay 10 kuu laalaabaya, ama ilaa 700 dicf, 700 jeer kuu daafaya, kuu laalaabaya, ilaa adcaafin kathiira, ama in ka badanba. Weliba maalmahan kuma sii jiraan. Waa maalmo aada iyo aad gooni in loo xuso loona qiimeeyo, sidai diinteena noo dardaarantay oo rasuulkeena Maxamed sal ly slam badan uu noo sheegay inaynu u fahamno loo baahan yahay. Walaalayaal, maalmahan oo kale waxaa ku kulma cibaadaadka oo dhan. Hadday soom ahaan lahayd, waa mashruuc oo ajir badan baad ka helaysaa. Ama sagaalka beri maalinta ciiddaa lama soomo, sagaalka beriga ka horeysa wada soon, ama maalin dhaaf u soon, ama maalmo qaar soon. Yowma Carafana si khaasa qofkaan xaaji ahayn, dadkeenna halkaa hadda joogo oo kale, yaysan ku dhaafin. Xadiiskii Nabiga sala Allahu alayh wasalam saad wada maqlayseen, maalinkaas keliya yowma Carafa qofka ka maqan meeshaas xajkii iyo cibaadadaas uu soomo, Allah wuxuu u dhaafayaa sanadkii lasoo dhaafay dembigiisii iyo kasoo socdaba. Dabcan qofkii inaad dunuubta waaweyn aad toobad kala imaato waa loo baahan yahay. Dunuubtii yarayd iyo wixii aad kaa dhacayay, hafawaadkaadii, wixii oo dhan Allah subxaanahu wa tacala insha Allahu tacala wuu kuu dhaafaya. Taas marka waxayna baraysaa in aynu mawaasimta, xilliyada qiimaha badan ee nusuusta Qur-aanka iyo sunnada ay ku soo aroortay, culummadu ay noo sharxeen, inaan si gooni u ilaalino. Waxaan ogsoonahay dadkeenna weliba ganacsiga ku jira, ahlu Nairobi kulli ganacsiga aad baa ugu badantihiin iyo aada u fahmaye, markii labada ciid soo dhow yihiin diyaargarow badan baa la galaa. Nin walba kaashku hayay badeecuu geliyaa, aad buu u fakaraa, bakhaaradii buu buuxshaa, dukaankii buu sharxaa, wax badan shaqaaluhuu badiyaa, hawlo badan buu sameeyaa. Waa hawlaheeniya kulley waa wada fahamsanahan filayaa, reer Nairobi idinka sheekayn mayno muhiimadda. Laakiin maxay tahay? Saa adduunyadaas uga fakartay xilligan la joogo ka faa'iidayso inaad aakhiradaada uga fakarto. Ma ogin Ilaahay subxana wa tacala nabad ha nagu gaarsiiye tee kuwa maalmaha kale soo socda sanadka dambe ee 10-kan beriyo oo kale qiimaha badan inaynu gaarayno. Caaqilku marka waa ka marka furaska markay jiraan ka faa'iidaysta oo isku daya. Ilaan soomka haddii Ilahay aad rabto, soomka Ilahay waa lagu dhex jideeyey isagoo sunno ah. Haddii aad rabto, waxaa ku jira meesha ruknigii, rukni min arkaan Islam, xajkii baa ku jira maalmahan. Wada ogsoonahay dadka qaarkeed ama hadday baxayaan ama wayba baxeenba. Hadday noqon lahayd sadaqadii, qofkii Ilaahay wax siiyey oo sanadka usoo wareegay zakadiisii wuu la bixi karaa. Dhankaad ka fiiriso tawxiidkii, waxaa lagu leeyahay talbiyada badi, takbiirta badi, taxmiidda badi, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar badiya, oo na tusinaysa tawxiidkii. Acmaashii oo dhan baa marka isugu yimid. Qofka marka caaqilka waxaa loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto qiimaheeda. Waxyaabaha ku tusinaya waxaa ka mid ah, Allah subxana wa tacala wuxuu la xiriiriyey xilliyo qiimo badan: walfajr walayaalin cashr. Markuu Ilaahay uu ku dhaaranayay habeenadan 10-ka ah ama maalmahan aan ku jirno ee 10-ka ah, wuxuu ka hormariyey walfajr. Fajrigii buu Allah ku dhaartay. Fajriga qiimo gooni ay leedahay. Waa salaad cajaa'ib leh, waa salaad qofka Allah subxana wa tacala uu waafajiyo uu Ilaahay qiimo badan siinayo. Waa salaad inta badan kii kaslaanka ahaa, kii munaafiqa ahaa, kii caajizoolka ahaa, Iyo kii wanaagsanaa ee diintiisii iyo caqligiisa Ilahay uu siiyey fahmayey kala bixisa oo kala saarta. Ilaan kuwo markay sariiro dul yaallaan sidii meydkii, rag baa Qur-aan dhagaysanaya, rag baa Qur-aan akhrinaya oo soo xadiray, Ilahay uu fududeeyey. Waa xilli qiimo badan. Marka habeenkii buu Ilaahay la xiriiriyey. Habeenku qiimo gooni uu leeyahay oo da'bu saalixiin, dadkii wanaagsanaa caadadooda waxaa ka mid ah inay habeenka nooleeyaan. Allah subxana wa tacala ahlu jannaha wuu ku ammaanay: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Waxay yihiin buu kule kuwa ahlu jannaha ee wan wanaagsan waa kuwa inta badan habeenkii soo jeeda oo cibaado ku soo jeeda. Musalsal kuma soo jeedaan, kubadda daawada kuma soo jeedaan, game kuma soo jeedaan, WhatsApp iyo Facebook iyo YouTube iyo meelo la mid ah iyo bahalladan jeebka noogu jira wada imtixaanka noqday kuma soo jeedaan. Hadday kusoo jeedaanna khayr bay ka daawanayaan ama khayr bay ka dhagaysanayaan haddayba dhacdaba. Haddii kalena Qur-aan bay ku mashquulsan yihiin, qiyaamuleyl bay ku mashquulsan yihiin, salaad iyo waxay ku mashquulsan yihiin, adkaar bay ku mashquulsan yihiin. Inta in badan oo dadka ka mid ah waxyaabo kale ay mashquul ku yihiin oo busy ku yihiin. Waxayna tusinayaan marka xilliyadaas qiimaha badan ee Allah uu la xiriirinayo qiimaha ay leedahay. Qiimaha ay leedahay waxaana tusinaya oo fadaaisha ay leedahay waxaana tusinaya waa maalintii Allah subxaanahu wa tacaala diinteenii noo dhammaystiray. Oo Allah subxana wa tacaala fi suurati Almaa'ida uu ku lahaa: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Halkaasuu Ilahay maalinkaas ku dhammaystiray. Waa maalinkuu ninka yahuudiga uu dhahayay aayaddan markuu maqlay Cumarow, Cumar ibn Khataab radiallahu anhu isagoo la hadlaya, haddii wuxuu leeyahay aayad ka mida Qur'aankiina ay annagana ay kitaabka annaga ku jiri lahayd, maalinkaas ciid baan ka dhigan lahayn. Aayaddaanuu akhriyey. Cumarna wuu u jawaabay oo wuxuu yidhi: innii aclamu mataa nazalat, waxaan ogahay buu yidhi goormay soo degtay. Wa ayna nazalat, xaggay kusoo degtay? Nazalat yowma Carafa, maalinta Carafay soo degtay buu yidhi, fii yowmi Jumuca iyadoo ah weliba. Diinteenna marka dhammaystirkaas waxaan ka fahmaynaa ummaddan khayrka ay leedahay, wanaagga ay leedahay. Waxayna aayaddu nagu baraarujinaysa qofka Allah subxaanahu wa tacala hadduu diintiisa Ilahay u dhammaystiro, akhlaaqdiisii, suluugiisii, dhaqankiisii u wanaagsanaado, cibaadadii baa u fududaanaysa, cibaadaba cibaada usii dhiibaysaa. Qof qurux badan oo sharfan oo nadiifa oo Allah jeclaaduu noqonaya. Allah qofkuu jeclaadana ummaddiisaa jeclaata oo dadkii ka dhex sharfan oo ka dhex muuqduu noqonaya. Waxyaabaha na tusinaya fadaaisha ay leedahay bishani waxaa ka mid ah camalkii la sameeyo. Saan horeyba u xusnay, waa camalka Ilaahay ugu jacayl badan yahay maalmahan. Adigu ama sadaqa la bax, ama soom samee, ama haddii Ilahay xaj ku waafajiyey, Ilahay waa ku waafajiyey, ama Qur-aan akhris samee, wax kastoo wanaagoo samayso, waa maalmuhu Ilahay ugu jecel yahay camal la sameeya maalmahan weeyaan. Maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allahi tacaala min hadihi alayaam, bu rasulka sal alla alih wasalam. Maalmo ma jiraan Ilahay uu ka jecel yahay camal la sameeyo oo wanaaga maalmahan aan ku jirno. Qiimaha ay leedahay fiiri. Waxaa laga yaabaa hal camal oo samayso Allah subxanahu wa tacala darajo weyn kugu siiyo. Anas ibnu Malik ba waxaa laga wariyaa inuu dhihi jiray: kaana yuqaalu fi ayaami alcashr, maalmahan 10-ka waxaa la dhihi jiray buu yidhi, bikulli yawmin 1000 yowm, halkiis maalin wuxuu u dhigmaa xagga fadliga 1000 maalmood buu u dhigmaa. Wa yowma Carafana wuxuu u dhigmaa, maalinta Carafa maalinkaas keliyana wuxuu u dhigmaa buu yidhi, waxaa la dhihi jiray bicashrati aalaafi yowm, 10,000 oo yowm. Macnaha fadliga iyo qiimaha lama koobi karo. Ilahay qof walba siduu u siiyo weeyaan, sida nusuusta saxiixa ahayd ku caddayd. Ilahay qofka qof 10 buu u laabi karaa, Ilahay qof 700 jeer buu u laabi karaa, Ilahay in ka badan buu u laalaabi karaa. Rabbi subxana ikhlaaskaada iyo saa u samaynayso iyo sida ay kaa tahay bay ku xirnaanaysaa biidna Ilahay isuu kugu waafajiyo. Waxyaabaha in la badiyo u baahan: laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shay. Dikrigaas carabkiina ha ku bato. Laa ilaha illa Allah, kelimadaas tawxiidka carabkiina ha ku badato. Oo si gooni ah ayuu nabigeena sal alla alay slam oga dardaarmay. Maalinta Carafana yaan la hilmaamin. Khayru ducaai yowma Carafa ducaai yowma Carafa, khayru ducaai ducaai yowma Carafa. Duca la ducaysatan ugu fiican, ugu wanaagsan, ugu qiimo badan waa ducada maalinka Carafa qofku uu ducaysto. Allah subxana wa tacala ha noo wada aqbala maalinkaas. Ilahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Kuwii sooma oo Ilahay subxana wa tacala soomkooda iyo salaadooda iyo cibaadadkooda uu aqbalo Allah ha naga dhigo. Ikhwaanii, dikriga kala gedisan oo nooc kasta leh qofku waxaa loo baahan yahay, xitaa adigoo shaqadaadii ku jira dikriga waad wadi kartaa. Subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, wax badan kaa dhibi mayso. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, wax kaa dhibi mayso. Laa xawla walaa quwata ila billah. Kii Ilaahay Qur-aanka baray oo u fududeeyey oo xifidsiiyey, almaahiru bilqur'aan maca kalaami maca safarati alkiraami albarara weeyaane, oo Qur-aankiisa iska akhristana waa afdalu dikr, waa arrin qiimo badan. Xufaadda Ilaahay oo inugu badan yihiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, inay Qur-aankooda joogteeyaan meel kastoy marayaan, xaalad kastoy ku jiraan. Ilaan dikriga waxaan ogsoonahay kuma xirna wakti, kuma xirna xaalad. Allah subxana wa taala siduu noo sheegay waxa weeye adigoo taagan, adigoo fadhiya, adigoo jiifa, xaalad kasta inaa Ilahay ku xusa subxaanahu wa tacaala.
Waa fadli Ilaahay, waqti badanna kaa geli mayo. Waxyaabaha Allah subxana wa tacala nagu manaystay ka mid tahay. Faidaa qadaytum asalaata fadkuruu Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubikum, Allah waa isaga oranayay. Walaalayaal, sunnada aan badino, siiba kuwa rawaatibta ah, maalmahana aan ilaalino, annagana aanan ka dhigana caado nala socota. Inaad laba ragcoo sunna aad tukato fajarka hortiis, inaad duhurka afar ka hormariso, labana ka dambaysiiso, waa 8, laba maqrib ka dambaysiiso waa 10, labana cisho ka dambaysiiso waa 12. Xadiis baa gooni ugu soo aroray 12-kaas sunnaha. Qofka hadduu joogteeyo, Allah subxana wa tacala guri buu uga dhisaa jannada. Weligiin joogteeya. Dadkii wan wanaagsanaana markay maqlaan maalinkaas laga bilaabo way joogteyn jireen, way xajin jireen. Qofkii Ilaahay u furo oo kasii badiyana wa fabiha wa nicma weeyaan. Waxyaabaha qiimaha leh maalmahan oo kale in qofkii Allah subxana wa tacala waafajiyo oo raba inuu udxiyo sameeyo, inuu cidiyihiisii iyo uusa taabanin baa la rabaa, iyo jirkiisa uusa taabanin, timihiisa uusa taabanin, uu iska daayo insha Allahu tacaala ilaa intuu ka udxaysano ka gaarayo. Dadka fuqarada ana maalmahan sharafta badan, ama ehel ha kula ahaadaan, ama saaxiib ha kula ahaado, ama daris ha kula ahaado, ama shaaricaas baad kula kulantide, inaan si gooni u xusno waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Dadkeenna xanuunsan inaan u ducayno oo mar walba aan niyadda ku hayno keenna xanuunsan Allah subxana wa tacala inuu caafiyo, oo si gooni aad u xustaan markaad mar walba aad joogtaan, ama masjid jooga ama goob kale jooga, xilliyadan fadliga badan lagu dhex jiro, in aan waddankeena u ducayno. Dhibkana haysta waad ogtihiin, 30 sano, 40 sano, 50 sano wax ku dhow baan ku jirnaa qax, ilaa haddana uusan muuqan. Kala go-a caalamka ka jira, dhibaatada Soomaaliya maanta haysata, qofkiisa safaray baa arki kara. Waddan kastoo tagto caalamka, meelo badan oo ka maray, magaalooyin xitaa aadan ku filayn inay Soomaaliba uu joogo. Maalin baanoo magaalo aanan filayn, Belfast la yiraha, iska dhex maraya, xoogaa safarkii halkaas ugu yar qabsaday oo leyd ku noqday, yaan meel waxaan arkay Zahrani ku qoran tahay. Saan war magacaas baa show magaca Muslim u dhow. Waa isaga leexday. Nin Carab ah ayaan meesha kula kulmay. Hadalka u horreeyeen iri baa wiil Soomaaliya gadaal kushin ka soo booday, isagoo qaylinaya, "Waa Soomaali, waa Soomaali, waa Soomaali" ku haya. Saana war maxaa kugu dhacay? Suu yiri, war meeshaanaan ku go'day, halka nimankaanaan shaqaalo u ahay, shaqaan ku jiraaye, hotelkee degan tahay? Saan hotelkaas idiin dhow halkaas ku yaalla. Suu yiri, berri 10-kaan ku imaanaya aroornimo. Xilligii buu ii yimid, qolkayga igu soo garaacay, khayr Allaha siiyo, weliba i caawiyey, maasha Allah. Magaaladaas wuxuu igu yidhi laba qof basaan ku joognaa wax Soomaali ah. Marka waxay tusinaysaa caalamka meeshaad tagto, ama Australia tag, ama Canada tag, waa meelahaan ku badbadannahay ogtiin, ama Maraykan tag, ama Yurub tag, ama Asiadan tag, magaalo kastoo tagto qof Soomaali aad ku arkaysaa. Ilaahay meelaha qaar waxyaaba badan oo wanaaga waa ka sameynaa, alxamdulillah rabbil caalamiin. Lakin waxaa loo baahan yahay inayn imtixaanka aan ku jirno aan fahmno. Hooyo iyo aaba waxaa kala maqan labadii qof ay isqabtay, waxaa kala maqan awlaaddii iyo aabbahood, awlaaddii iyo hooyadood, waxaa kala maqan walaaladii, waxaa kala maqan asxaabtii dariska ahayd soo kortay. Waxaasoo dhan waxayna tusinayaan markaan si fiican isha u fiirino, ku tadaburno, ku fakarno, dhibkana haysa intuu la egyahay. Badaa lagu dhammaanayaa, bad biri baa lagu dhammaanayaa. Waxani waa imtixaan socda. Marka maalmahan sharafta badan ee fadliga badan inaynu Allah subxana wa tacaala u tadarucno, Ilaahay barino inuu Allah subxana wa tacala waddankeena noo dejiyo. Qofku wuxuu sharaf ku leeyahay, qiimo ku leeyahay in uu Ilaahay meesha uu qadaray oo ehelkiis joogaan, asxaabtii joogaan, dadkii da'daha joogaan, uu ku noolaado oo ku cibaadaysto. Adinka aad maqlaysaan maanta qurbada annaga aan ku noolna aad baad noo dhaantaan, haba ahaato qurbo kale, laakiin waa qurbo aad ka dhex muuqataan ood qiimo ka leedihiin baad joogtaan. Lafteeda waa shukri bay u baahan tahay inaad si qiimo le ku joogtaan, si sharaf le ku joogtaan, ka dhex muuqataan meel walba oo idiin bannaan oo diin idiin bannaysay aad ka dhex aad gashaan. Taas waxay keenaysaa in shacabkiinii sharaftiisii ay muuqato meel walba joogtaan. Qofka muslimkaa meel kastuu jooga waa qof safiir ah, waa qof diin xambaarsan, raayatulislaam buu wadaa oo gacanta mid ku hayaa. Waa in marka labiskaada, socodkaada, hadalkaada intaba laga dareemaya diintaada sharafta ay leedahay. Habeen dhaweyd baa nin ila dagaalay, bolti igu waday, waqtigaa iga dhacay, uma sii dheerayn kare, ma garanayo, iska yar ma aqaansin buu kolley wuxuu ahaa, ma fahmi karo. War maxaa kugu dhacaan ku yiri? Suu yiri, dee maba garanayo meelaan u socdaba. Sananaa ku hogaaminaya, maabkayga raac. Suu yiri, ma raacaya maabkaada, tabalkaada ma rabo. War maxaa kaa khaldan? Gaarigii istaaji baan ku adu waa wada hadalnay, waa gaarigii istaajiyey. Ninkii si un wax ka hayaan baa isiri. Waxaan ku yiri, anaa ku hagaye niyahow, mobilkaada iska daas, na socodsiiye. Wuu ila socday. Markii dambe meesha aan rabaan tegey.
Suu yidhi lacagta waa inaa ii badiso, waan warwareegay. Meeshaan fiir 300 waxbaa ku qornaa. Saar maxaa rabtaa? Suu yidhi 500. Saana 1000 baan kaaga dhigayaa. Farxad buu la ooyi gaaray. Waxaan ku yidhi diinteeda waxay amraysaa kan ii xumeeyey inaan wanaajiyo, walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a. Adiga maanta waa kaa xog badan ahaan ku idhi, waana ku laadi karaa daar, waxaa rabaa kugu samayn karaa, lakin diinteeda qiimaheeda waxay tusinaysaa xanaaqii inaan celiyo, walkaadimiina alghayd walcaafiina can Allah yuhibbu almuxsiniin. Taa qofkii marka ninkii apologize iyo raaligelin iyo madax iga taabtuu markiiba bilaabay. Waxay ku tusay haddaan markaas la xumaan lahaa oo sida ana aan qaylin lahaa, albaab furi lahaa, lacag u diidi lahaa, dhibna waa kororsanay, dhidid iyo dagaal baa bilowday, dad baa soo yaacay, meesha sharaf ma taalo. Ugu dambayna war ninkaa lacagtiisa kasi baa imaan lahayd. Laakiin haddaa marka hore qofkii qiimayso, qof dambaa waxaa laga yaaba inaad badbaadiso oo sidaasoo kale xayraanka isaga dhici lahaa. Waxaa laga yaaba qofku in dhibaato kale iska haysto. Marka walaalayaal, idinkuma dheereynaya, waan dheereeyey, raalli ahaada khudbadeenna. Intaasa kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanay intaana xanuunsan Allah inuu caafiyo. Allahuma ashfi mardana ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم انا نسالك ايمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحة وتوبة قبل الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة منها برحمتك يا عزيز يا غفار. رب زدنا علما والحقنا بالصالحين. اللهم أعنا على حفظ القرآن والعمل به. اللهم حفظنا كتابك واجعلنا من العالمين العاملين به. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.